Runtii wax ka qurux badan ma jirto hadday reer Khaatumo dagaalkiina ay qaateen libintiisii, nabadayntana libintoodii qaateen oo albaabkii maxaabiista iyagu fureen oo maxaabiistii ugu horreeyay iyagu sii daayaan. Waa gobonnimo. Nin guulaystayna weligiiba wuxuu rabo waa samayn jiray. Reer Khaatumo hadday guulaysteen oo maamul heleen, dalkoodii gacanta ku hayaan, dadaalkoodii dhabeeyeen, maanta ninna uusan ka dheerayn oo kasoo boodi karin. Hadday yidhahdaan war intan kaxayso ra'iisul wasaare, war la guryo gal, war qarankii Soomaaliya u gee, war reer Khaatumihii aan u tegey maxaabiistanna waa ka soo furfuray, kuwa kalena waan ka soo furfurayaa. Ama xukuumadda SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo, dowlad gobah oo wax sii dayn karta, wax cafin karta way tahay, mid ku gorgortami kartana waa tahay oo wax dhihi karta halanoogu bedelo, mid maxkamad saari kartana waa tahay, odhan karta dadkan aanu soo xidhxidhnay dembigii aanu u soo xidhannay ee ay faraha kula jireen baan ku kiis garaynaynaa, maxkamadda ku geynaynaa. Saddexdaa waddaba waa u furayay inay maxaabiista SSC Khaatumo iyo dowladda Khaatumo inay iskaba cafiyaan oo subax ooda ka qaadaan xaq bay u leeyihiin. Waa gob, gobna waa laga hidi karaa, way samayn karaan reer Khaatumo hadday isla qaataan. Wareedhe innagaa shalay soo qabanay, maantana oodaanu idinka rognay, orda gurigiinni aada, waa dhihi karaa. Kiiskaanu idiin haysanay iyo dembigii aad faraha kula jirteen markaanu idin soo qaqabanaynay baan maxkamad idinku geynaynaa, nin waliba wuxuu kala kulmo iyo wixii lagu xukumo ha u diyaar garoobana waa odhan karaa. Arrin kale oo waanwaaneedna waa samayn karaanoo in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo jidka nabadda ama tanaasul iyo xukuumadda Soomaaliya la yidhaahdo waba annaga halkan ayba naga tuban yihiin, bal qolada kale nabadna ka keena, maxaabiistii kalena ka keenana, waa odhan karaa. Waxaase isweydiin mudan oo xukuumadda SSC Khaatumo in lagula garnaqsado oo shacabkeedu hor dhigaan ay mudan tahay, seed maxbuus u sii daynaysaa iyadoo aadan xabad joojin ii hayn, dhiiggayga weli xalaashanayo ninkii aan ka qabtay ciidankan, duulaan igu soo yahay oo shalayto uu madal ka sheegayay inuu duulaan yahay oo warqad ku soo saaray shalayto inuu SSC Khaatumo lagu soo gudbay, lagu soo xadgudbay Somaliland oo ra'iisul wasaarihii yimid oo cawaaqibka ka dhashay iyo mas'uuliyadda ka dhalatay dowladda federaalka ay qaadayso hanjabaad iyo duulaan ummada la taagnaa madaxweynahoodii. Gar baa loogu leeyahay Khaatumo in lagala garnaqso. Warnimaa nabadii hayn oo i bixinayn oo duulaan igu ah oo ii humhumanaya oo ii hub urursanaya oo igu soo socda oo dhiiggayga iyo dalkayga iyo deegaankayga sheeganaya, seed maxaabiis ugu sii dayn? Khaatumo in lagala garnaqsado waa ogola, waana mudantahay, dadka kala garnaqsanayna waa kula jira. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi israx lii sadri wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Barnaamijkan dhowr arrimood oo xasaasi ah ayaan jeclahay inaynu ku dul istaagno kuna falanqayno, faahfaahinna aan kaga bixinno. Waa marka hore ee safarkii ra'iisul wasaaraha iyo madashii xalay uu kaga dhawaaqay SSC Khaatumo laga bilaabo iminka inay fadhiisanayso miiska qaranka Soomaaliyeed ama madasha wadatashiga qaranka tegayso, sadkii iyo saamigii ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay helayso, halka talada dalka lagu karkarinayana ay qayb ka noqonayso uu kaga dhawaaqay. Wax yar baynu ka odhanaynaa safarka ra'iisul wasaaraha iyo waxa ka midho dhalay. Waxaan kale oo jeclahay inaynu ku dul istaagno qodobkeennan ama kiliibkeennan ku dul istaagno arrinta maxaabiista ee ay SSC Khaatumo u ogolaatay ra'iisul wasaaruhu meel alla meeshuu rabo inuu kala dhaco, iyadana sida ay ku timid iyo tirada maxaabiistan iyo waxa looga gol leeyahayna wax yar baan rabaa inaynu faahfaahin. Aan ku horeeyo safarka ra'iisul wasaaraha iyo ku dhawaaqista inay maamul SSC Khaatumo noqoto. Horta SSC Khaatumo awal horeba dalka Soomaaliya meel ugama soconin oo meel go'aysay oo aqoonsi raadinaysa ma ahayn. SSC Khaatumo waxay u garaacaysay miiska dowladda Soomaaliya iyo albaabkeeda, waxay u garaacaysay inay talada qaranka qaybteeda ka noqoto sida ay qayb uga tahay dhulweynaha Soomaaliyeed, sida ay qayb uga tahay shacabka Soomaaliyeed, inay mudan tahay inay talada dalkana qaybteeda noqoto, xaqna ay u leedahay, dastuuri ugu leedahay oo caqliyan ugu leedahay. Dad Soomaaliyeed inay qaarna miiska fadhiyaan, qaarna bannaanka joogaan, taladana u siman yihiin, nin ninka wakiilihiina jirin. Arrinta ay SSC Khaatumo albaabka federaalka u garaacaysay taasay ahayd. Waxaan arkaa oo dhagahaygu maqlaan marar badan, aqoonsi bay raadinaysaa. Aqoonsi SSC Khaatumo ma raadinayso. Meel go'aysa, ereyga af Soomaaligii dadku dee inuu ka dhintay iyo garan maaye, aqoonsi waxaa la yidhahdaa qayb dalka ka mid ah oo go'aysa oo rabta inay intii kale macasalaamaysaa la yidhahdaa go'itaan, waxaa la yidhahdaa aqoonsi. Dunida aqoonsi bay ka raadinaysaa, Soomaaliyana aqoonsi bay ka raadinaysaa. Laakiin Khaatumo ma uma taagnayn arrintaas. SSC Khaatumo waxay raadinaysay wuxuu ahaa inay dowladda Soomaaliya sadkeedana ka hesho iyo wixii mashaariic ahee Soomaaliya qaybsanaysana qaybteeda hesho, Taladana ay miiskeeda fadhiisato. Wax kale oo ay rabtay oo ay dowladda Soomaaliya ka rabtay oo aqoonsihii ma jirin. Haddii lasoo ururiyana wada shaqayn bay kusoo ururaysaa. Iyagaa isdoortay, iyagaa dhulkoodii qoladii kusoo duushay ka jaftay, iyagaa taladoodii haysta, iyagaa isdooranaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka rabtay garabkii ay xaqa ugu lahayd. Taa halkaa yidhi jidaal dheerna waa usoo mareen runtii, waa usoo kacaakufeen, tacab dheer bay soo geliyeen, naf iyo maal bay usoo hureen, hagardaamo badan bay usoo mareen, waa loo dilayoo waa loo duqeeyey, waa u barakaceenoo waa u burbureen. Gurigooda waad ogeydeen wixii ka dhacay ee Soomaali markhaatiga ka wada ahayd ee 23gii ka dhacay waa la wada ogaa. Waxaas oo dhan waxa ay u marayeen taladayda inaysan meel kale ka go'in bay waxa u marayeen. Waxay ku yato'ayeen inay dalka Soomaaliyeed iyo darintaa Soomaali weyn dhinacooda kaga fadhiistaan, inaysan gooni ugoosad raadkeedu soo gelin oo lagu shaabadaynin. Tii wax ka mida u hirgalay. Arrintaasay ahaydoo xalayto madashii ra-iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay bogaadin bay mudan tahay runtii. Waxay reer Khaatumo sugayeenna madasha waa ka yidhi. Dad badan baa si kale u dhigaya oo le waa haddii axanku raaco. Nin baa yidhi, baa la yidhi islaantii ma la aasayo, si wacan ma loo aasayo haddii axanku u raaco buu yidhi. Dadkaasi waxay sii hibanayaan oo ay farta ku fiiqayaan arrintu yay noqonin geed sarawaab iyo golo kaga kacee, dhab ha noqoto. Iyada qudheedan ictibaarteeda ay leedahay oo didmo male hadalkaas. Haddii dhan kale laga eegana waxaa la odhanayaa oo noqon karaa hadalkaasi, war shakiga iyo buufiska kugu jiray aad qabtaa waa maxay? Waxaad rabtayna haddii laguu qiray oo dowladdii federaalka mas-uulkii ugu sarreeyey kii ku xigay ama mas-uulkii saddexaadi madal ka qiray, ma shaki baad ka qabtaa in waxa uu yidhi wax ka soo noqdaan? Taasoo cay ku ah macal ra-iisul wasaaraha dhaliil ku noqonaysa iyo ceeb iyo durid ku noqonaysa oo aan af waaye lahayn runtii. Calaa ayi xaal, marka la isku soo duuduubo hadalkii xalay iyo khudbaddii hadal ra-iisul wasaaruhu meesha ka sheegay, wax reer Khaatumo raadinayeen heleenna bay ahayd. Wixii mashaariic ah iyo wixii tala ah iyo wixii miiska tegistiisa ana waayaheeda iyo waqtigeeda waa la sugayaa. Reer Khaatumana war kaleba ma gelayo, wixii ay sugayeen baa dhegahooda ku dhacay, war ka duwan maba maqli karaanba. Taa intaa iigu daa iyo wixii xalay dhacay, jiidaasha lasoo maray iyo safarka ra-iisul wasaaraha maxaa keenay iyo awalba nin baa yidhi, baa la yidhi hebel caana ima siin jirine show mid laba nin baa geel wada hayayoo ninka ugu roon baa geela intuu liso hadhuubka markuu buuxsamo buu caanaha hiinsan jiray, iska dhami jiray. Ninka ka yaree uu ka tamaroon yahana waa ka laaci jiray. Habeenkii dambe hadhuubkiiyo sidiisii u buuxa oo xoorkii saa uga sarreeyo ayuu u dhiibay gaawihii oo ku yidhi hoo hadda. Intuu saa u eegay buu yidhi wareer awalba ima siin jirine, talow ma doolli baa kaga dhacay buy, talow ma waxbaa kaga dhacay buy. Dad baa jira hibanaya oo war awalba dowladda Soomaaliya iyadoo geedi ah oo xukuumaddeedii iyo baarlamankeedii iyo laamaheedii dowladda oo geedihii nooma iman jirine, war talow dowladda ayaa soo khasbay. Barnaamij gaaraan kaga hadli doonaa. Aan u soo gudba arrinta maxaabiista. Maxaabiistu horta waxaa dowladda SSC Khaatumo ay isla qaadatay, golaha fulinta iyo golaha sharci dejintu isla qaateen in la sii daayo 25 maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku xaraysan xarunta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaano. Reer Khaatumo ama xukuumadda SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo, dowlad gobah oo wax sii dayn karta, wax cafin karta way tahay, mid ku gorgortami kartana waa tahay oo wax dhihi karta halanoogu bedelo, mid maxkamad saari kartana waa tahay, odhan karta dadkan aanu soo xidhxidhnay dembigii aanu usoo xidhannay ee ay faraha kula jireen baan ku kiis garaynaynaa, maxkamadda ku geynaynaa. Saddexdaa wadaba waa u furayay inay maxaabiista SSC Khaatumo iyo dowladda Khaatumo inay iskaba cafiyaan oo subax ooda ka qaadaan xaq bay u leeyihiin. Waa gob, gobna waa laga hidi karaa, way samayn karaan reer Khaatumo hadday isla qaataan. Wareedhe innagaa shalay soo qabanay, maantana oodaanu idinka rognay, orda gurigiina aada, waa dhihi karaa. Kiiskaanu idiin haysanay iyo dembigii aad faraha kula jirteen markaanu idin soo qaqabanaynay baan maxkamad idinku geynaynaa, nin waliba wuxuu kala kulmo iyo wixii lagu xukumo ha u diyaar garoobana waa odhan karaa. Arrin kale oo waanwaaneedna waa samayn karaanoo in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo jidka nabadda ama tanaasul iyo xukuumadda Soomaaliya la yidhaahdo walba annaga halkan ayba naga tuban yihiin, bal qolada kale nabadna ka keena, maxaabiistii kalena ka keenana, waa odhan karaa. Saddexdii waddo ee furnay mid ka mid ay xukuumadda SSC Khaatumo marta. Runtiina dhaliil anigu hadda uma hayo maxaabiistaas inay xukuumaddu tirada yar ee kooban ee maxaabiistii aan ahayn lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay ahayn, goobihii kale la iskaga hor yimid iyo islaantii cadar ahayd ee Gooja Cadda laga soo qabtay iyo dad iska noocaasoo kale ah oo aan saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii iyo Janannadii iyo raggii muunadaysnaa ee ciidamada hogaaminayey ee taladu ka go'aysay ee dagaalka hurinayey ee dhibaatada badan geystay aan ahayn, anigu waxaan u arkaa inaysan meel ka dhacna ahayn, mudan tahayna dowladdaasi wax la gudbooneed inay yeeshay. In ay dowladdaasi wax ay sharci ahaanna u lahayd, tala ahaanna u lahayd, awoodna u lahayd ku dhaqaaqday bay u muuqataa. Wax laga didana ma aha, waa wax lagu diirsado iyo tallaabo horey loo qaaday. Runtii waxaan sidaa u leeyahay, talada markaad cid u dhiibato, waxay yidhaahdeen Soomaalidu, ama la isma diro ama la isma duro. Markaad dowlad leedahay ee tala leedahay ee taladaadu meel ka go'do, giddigeen ummaddu inay talisaa munaasab maaha. Giddigeen inaynu talinno, anigu taliyo oo kane taliyo oo kane taliyo oo kane taliyo, mid waliba yidhaahdo tayda haddaysan noqonin wallaahi baysan jac looga siinayn. Qolada hadda talada haysa anigu isma lihi dadkay khiyaamaynayaan, waxaa qaba bahashan la yidhaahdo laqdabay samaynayaan, dabamartay samaynayaan, lexjecla daraa haysa inaan lagu tuhunsanayn baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay laguma tuhunsana xukuumadda talada haysa dalka iyo dadka inaysan lexjecla 100% kala hayn. Sidaa darteed inaysan waxba halaynayn bay noqonaysaa, inaysan tamartooda inay dadaalayaan bay noqonaysaa. Indho caafimaad qaba oo xamaasad ka madhan oo ka madhan talo aan meel dheer laga dhowrin ka madhan markaad ku eegtid maxaabiista xaraysan ee tiradii ka badatay 2da sano iyo 3da sano ee soo socota, haddii horma hormo loo sii daayo oo 10 10 iyo 20 20 iyo 30 30 loo sii daayo, way soconaysaa. Waxaase isweydiin mudan oo xukuumadda SSC Khaatumo in lagula garnaqsado oo shacabkeedu hor dhigaan ay mudan tahay: seed maxbuus u sii daynaysaa iyadoo aadan xabad joojin ii hayn, dhiiggayga weli xalaashanayo ninkii aan ka qabtay ciidankan, duulaan igu soo yahay oo shalayto uu madal ka sheegayay inuu duulaan yahay oo warqad ku soo saaray shalayto inuu SSC Khaatumo lagu soo gudbay, lagu soo xadgudbay Somaliland oo ra'iisul wasaarihii yimid oo cawaaqibka ka dhashay iyo mas'uuliyadda ka dhalatay dowladda federaalka ay qaadayso oo hanjabaad iyo duulaan ummada la taagnaa madaxweynahoodii. Gar baa loogu leeyahay Khaatumo in lagala garnaqso. Warnimaa nabadii hayn oo i bixinayn oo duulaan igu ah oo ii humhumanaya oo ii hub urursanaya oo igu soo socda oo dhiiggayga iyo dalkayga iyo deegaankayga sheeganaya, seed maxaabiis ugu sii dayn? Khaatumo in lagala garnaqsado waa ogola, waana mudantahay, dadka kala garnaqsanayna waa kula jira. Beddelkeeda waxaad qiimaysaa wareedha talada yaa haya. Talada waxaa haysa xukuumadda Khaatumo. Xukuumadda Khaatumo ee talada haysaa halkii ay danta iyo danta deegaanka u aragto inay golayaasha dowladda lana tashato, wixii laga badin waaya la yeelana, haddana xaq bay u leedahay. Midna ku darso oo markaad tala hayso iyo markaad shacab tahay waa kala laba. Markaad talada hayso way qadhaadhahay, mar baad go'aamo qarqadhaadh qaadanaysaa oo shacabkaagu kugu kacayaanba, laakiin aad masiir fog ka leedahay. Laakiin maanta dadkaagu inaad meel kaga dhacday u arki karaan. Wartaa waxba ku fogaan maayo in qoladii Khaatumay soo dirtay aan afkoodii ku hadlaya yaan loo malaynine, arrinta uun baan anigu falanqaynaya, dhacdadu siday u dhacday baan falanqaynaya. Maxaabiistaa la sii daynayo waxaa lagu sii daayey kurka la cafiyayo, waxaa lagu sii daayey kurka ra'iisul wasaaraha. Codsigana dowladda wuxuu ka yimid federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo isku laran. Haddii ay iyagu guddigood codsanayeen iyo hadday kala badh codsanayeenba, waxaa u soo go'ay waa 25-ka xubnood. 25-kanina waxay tusaale u yihiin reer SNM ma nabad lagaga hel hadalkoodii iyo ideolojigoodii iyo habfakirkoodii iyo habhadalkoodii ma wax ka bedele? Waxba kama bedelin. Haddii ay dadkan iyo deegaankan iyo adyadan iyo deelqaafkan iyo qadafkan ay ku hadlayaan wax ka bedesho 25-kani waa tanaasul fiican oo reer SSC Khaatumo sameeyeen, dagaalkiina ay guushiisii qaateen, gobonimadii iyo nabadiina ay guushoodii qaateen. Runtii wax ka qurux badan ma jirto hadday reer Khaatumo dagaalkiina ay qaateen libintiisii, nabadayntana libintoodii qaateen oo albaabkii maxaabiista iyagu fureen oo maxaabiista ugu horreeyay iyagu sii daayaan. Waa gobonnimo. Nin guulaystayna weligiiba wuxuu rabo waa samayn jiray. Reer Khaatumo hadday guulaysteen oo maamul heleen, dalkoodii gacanta ku hayaan, dadaalkoodii dhabeeyeen, maanta ninna uusan ka dheerayn oo kasoo boodi karin, hadday yidhahdaan war intan kaxayso ra'iisul wasaare, war la guryo gal, war qarankii Soomaaliya u gee, war reer Khaatumihii aan u tegey maxaabiistanna waa ka soo furfuray, kuwa kalena waan ka soo furfurayaa, haddii kuwan aan kaga helno nabad ciddii reerkii ay ka xidhnaayeen iyo maamulkii ay ka xidhnaayeen, haddii ay waaqica u soo jeestaan, duulaankan iyo gardaradan iyo hadalladan deelqaafka ah iyo waxaan dadka kala fogeynaya ay ka tanaasulaan, dhulkan ay sheeganayaan ee reerihii lahaa iyo dadkii lahaa u tashadeen ay ka tanaasulaan, 25-kani waa tijaabo. Tijaabadaasna waxa ay noqotaa reer Khaatumo wax ku qaybsanaya.
Dadaalka badan ee ay wadaan dadka reer Khaatumo ee talada haya waa mahadinaya oo waan bogaadinaya, 100% baan bogaadinayaa. Runtii dowladda federaalka ahina waxaan isleeyahay door dahabiya hor yaalla. Sidii uu madaxweynuhuba ayaantii dhaweed waraysiga ku sheegay, local issue baa meeshan ka jira. Qaranka Soomaaliya gudihiisa mashkilad ka dhacday oo laba maamul u dhaxaysa meeshan taalla. Dowladdu say u kala guri lahayd oo ugu garniqi lahayd, qolana aysan u dulmiyi lahayn, iyadaa laga rabaa. Dowladdu inay gar u garsoorto labadan dhinac ee meesha isku haya ee SSC Khaatumo iyo SNM, inay u garsoorto oo cadaalad ugu garsoorto oo kala gurto, iyadaa laga rabaa. Albaabka reer Khaatumaa maanta furay. Mar hadday ra'iisul wasaarihii maxaabiistii u xambaariyeen, aada ogeydee duulaanka ahayd ee SSC Khaatumo gudaheeda lagu qabtay, dembiga dagaal noocuu doonaba ha lagu, haddaan Gooja Cadda lagu qaban xitaa meelihii kale lagu qabtay, waa un maxaabiist reer SSC Khaatumo dembiye ka galay. Tanaasulka iyo gobonimada ay sameeyeen waa imtixaan hor yaalla dowladda federaalka iyo SNM. Imtixaankaa hadday ka jawaabaan oo ka shaqeeyaan, reer Khaatumo awalba bannaankay la taagnaayeen, nabad baanu rabnaa, iyagoo SNM kabaha gacanta ku sita oo cararaya oo habqankooda iyo hiirtaanyadoodu waran tahay ayaa inta laga hadhay la yidhi war idin eryan mayno, intaa kadib nabad baanu idin haynaayo, nabaddii baanu halkaa la fadhinaa. Tii baa maanta la xaqiijiyey oo qalinka lagu duugay. Tii baa la xaqiijiyey, qalinkana lagu duugay. Runtii waa markaynu sida caafimaadka qabto u garnaqsano. Haddaynu laakiin nidhaahno qolada hadda talada haysaa meel bay dalka kaga dhacday, maxaabiistu way ku degdegeen, kanay sameeyeen, kadhiish bay sameeyeen, tala kalaa imanayso oo maxaynu u haysanaa horta dadkan? Soo nabad kumaynan sugayn? Soo dowladdeennii federaalku ma odhanin war kuwan baanu nabad ku keenaynaa, innaguna aynu ku gorgortamayna ilaa aanu xabad joojin hela sii dayn mayno? Xabad joojintii annagaad naga taqaanin iyo nabaddii haddii dowladdii federaalka iyo ra'iisul wasaarihii inay yidhaahdeen, anigu waan bogaadinayaa in hormadaa yarta loo sii daayay oo tijaabada in hormo loo sii daayay, waa horme hormadaa loo sii daayay, waa bogaadinaya. Weliba aan la iska cafiyine 25-ka 25 u dhigma lagu soo bedelayo, waa bogaadinaya. War arrintaasna waxba yaan didma laga qabin. Arrintu meel taagnaan mayso, xaalkuna sidan ahaan maayo, xabadina iska socon mayso. Nabad baa lagu qasban yahay. Ninka nabadda tanaasulkiisa iyo xiniyihiisa ay ku yimaadaan ee dagaalkana guulaystay, nabaddana ku guulaystay, ninkaas unbaa labada jeerba libintu raacaysa. Geesinimaduna waa inaad talada qadhaadh ku dhiiran karaysid wey. Nabaddu waxay waa tala geesi qaato wey nabaddu. Sida ay colaaddu nabad u tahay go'aan geesi qaato, nabadduna waa go'aan u geesi qaato. Waa mahadinayaa taladaas dhaqanka SSC Khaatumo jooga, Laascaanood jooga, xukuumadda dhinacyadeeda kala duwan ee hawshan qaatay. Shacabka SSC Khaatumona waxaan odhanaya waxba ka didina, sida aad rabtaan uun bayna ku qasbanta, sida aan rabno shacabku rabo uun bayna arrintu kusoo ururaysa. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddana waxaan leeyahay 25-ka tijaabada aad qaadeen waxaad kaga soo falcelisaan iyo waxaad SNM kaga keentaan ayaanu eegaynaa. Ra'iisul wasaarahana libin ugu filan, reer Khaatumana waxay rabeen waan soo qabtay, SNM wixii ay rabtay oo maxaabiis lambar 1 ka ahaydna waa wadaa. Ra'iisul wasaarahana labadaasiba lib ugu filan, labadaasina cad nin weyni la guriyo galo oo madaxtooyadii Soomaaliya kula noqdo waa ta. Marka ra'iisul wasaaruhuna waa guuleysan yahay, SSC Khaatumana waa guuleysan tahay, qarankuna waa guuleysan yahay. SNM-na waa ilgabadhlaynaysaa, runtii way ilgabadhlaynaysaayoo runtii waxay la carowsan tahay oo meesha la fadhidaa guuldarro, ilgabadhlayn iyo foorjo ay meesha la fadhiyaan. Runtii waxaan odhan lahaa war Soomaalidiina iyo darintaa weyne, cawdaa weyne Soomaalinimada dhinacna kaga soo fadhiista. Dowladda qaranka ahina labada dhinac ee labaduba Soomaalida ha u garnaqdo, cid macquula iyo guddiyo macquul ahoo dhexdhexaad ahoo backgroundkoodu nadiif yahay oo dowladdu waddada u marayso ha u marto. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin beej cusub la furo, ee nabaddana loo guuxo, lasoo dhoweeyo, aan la taagnaanin mindi mindi ku taag. Laakiin markaan aragno berri oo kale mid isbuuxbuuxayo Hargeysa ka soo qaylinaya oo afkaa qoyan isaga hadlaya, soo waxaan ilaawoba nin xumi ima ogeysiiyey noqonaysaa, iyo haddaad iga dheerta iga soo bood. War barnaamijkan kooban ee aan ku iftiiminaynay safarka ra'iisul wasaaraha iyo arrinta maxaabiista intaas baan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Didmana aan laga qabin, ra'iisul wasaare guuleysan, Khaatumo guuleysan, SNM ilgabadhlaynaysa. Hadaa bilaa tawfiiq.